Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudana u caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo muuqaalo hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo kamid ahaanshiyaha janalka iyo sida weyn markaa aad inoo garab taagan tihiin misena aad inoola socotaan. Inta waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf iyo karaamo dushiina ha noqoto. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysayna aad nala kulantana, subscribe noo saar, gambaleelka furta, videoga noo like gareeya, siina share gareeya oo markaa meel weyn inoo gaarsiiya. Waad mahadsantihiin. Mar walba waxaan idin leeyahay sharaf dushiina ha noqoto, farxad ku noolaada. Mar walbana waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa inaad ahaataan kuwo markaa faraxsan oo waqti iyo waayo qurux badan ku jiro. Intay xanuunsan Ilaahay inoo caafiyo, inta caafimaad qabtana oo markaa caafimaad qab ku daawanaysana waxaan leeyahay Allah inoo wada zaa'idiyo. Waad mahadsantihiin. Bal maanta mawduucyada kale aan jeclahay inuu wax badan ka duwanaan karo ayaa waxa ay tahay mawduuc runtii aad iyo xiise geliya oo markaa haddii aad adiguna qalbi wanaagsan tahay ku xiise gelin doono, aan noo soo wada dooray. Markaa aana aaminsanahay in ay tahay wax wanaagsan oo haddii sidaan ay wax walba kusii socdaan oo aan noqon doono dad qalbiga iyo markaa meel walbaba halka ah oo markaa naftooda iyo nafaha kaleeto ay isu mid u yihiin. Muuqaalka muuqaalada kale waa uu iga xamaasad iyo xiise badnaa. Adigu dhan ayaad ka aragtaa laga yaabaa, anu laakiin dhan kale oo ka qurux badan ayaan ka arkay. Bal horta marka ugu horeysa muuqaalkan daawasho wacan. Sidayda soo wada daawateen, muuqaalkani waxa uu ahaa 1da Agoosto oo ku beegnayd maalintii ay markaa Puntland aas-aasantay ama la aas-aasay. Mawduuca waxaa macquula inaad halkaas oo keliya adoo aad ka aragtay, laakiin anu dhinaca kale ka arka ayaa waxa ay ahayd labadii nin ee saaxiibada ahaa, ee garabka isku ahaa, ee raabarada isla ahaa, ee halka guri wada degnaa, yacni halka fan wada joogay, ayaa sidaan ogeen in dhaweytoole xoogaa yar qalalaaso soo kala dhex gashay, taasoo markaas sabab u noqotay in ay raab isku soo karbaashaan, iyadoo ugu dambeyn yacni kala gaartayba meel ay Soomaalidaba u fikiraan in ay dil iyo dhimasho ku dambeyn karto arrinka hadduu meesha uu hadda taagan yahay oo sidiisa usii taagnaado ama la waayo cid soo kala dhex gashaa oo barnaamijkaasi qaboojisaa inta laga helayo. Haddii taa la waayo, waxay si xaqiiqo ah markaa arrinka oo loo bedeli lahaa ama loo arkay in ay isku soo dhammaan doonto, yacni in aan loo arki doonin wax kaleeto. Okay, sidaas markii ay dhacday kadib waxaa dhacday in ay bahasha caga dhiga weydo oo la waayo cid markaa ku dhiirato inay isku soo dhaweyso. Ugu dambeyntii maalintii Puntland la aas-aasay ayay u noqotay maalintii iyaga isku soo noqdeen. Fanaaniin badan ayaa rajeynayaa. Waxaana horey idinkugu sheegay labadan fanaanba inay ka mid yihiin xidigaha geeska dadka loo diyaarinayo ama fanaaniinta faraha badan ee Maraykan ku sugan oo qaarkood ay haddaba ka mid yihiin iyo qaarkan kale ee markaa la doonayo, maadaama aynan raabarada lagu oqoonin xidigaha. Waxaan idiin sheegay in ninka la yiraahdo Ilkacase Qays heeso hore oo caadi u qaadaya waa la arkay, laakiin Sharma ayaa markaa shaki ku jiray oo dad badani ay aaminsanaayeen inuusan qaadi karinin heesaha aanan raabarka ahayn. Kadibna waynu aragnay inuu qaadi karo heesaha raabka aanan ahayn. Waa diyaar garow markaasi oo ugu jiray si halkaas loogu kulmiyo. Waxa ay ku adkeyd labada fanaan ee isqabo, Mursal iyo markaasi walaasheena Hodan Cabdiraxmaan. Way ku adkeyd sida ay markaa u kulansiin lahaayeen ama meel iskugu geyn lahaayeen. Isku dayo horena wuu jiray oo suurto geli waaye, laakiin ugu dambeyntii maalintii markaa ay Puntland la aas-aasay ayaa waxa ay u noqotay maalin iyaga ku habbooneyd, lana heshiisiiyey oo aad aragteen sida laabta ay isku geliyeen, kaanahu inaad moodeyseenba in ay maanta wada dhasheen oo adduunyada ay maanta wada yimaadeen. Horta arrin lagu farxo waaye. Inta ka shaqaysayna aad baan uga mahad celinaynaa, waayo mar walba quruxda waxa ay ku jirtaa in qalbiyada dadka laysku soo celiyo oo la mideeyo oo markaa qalbi ahaan loo dhiso dadka. Fanaaniin hadday yihiin, youtuber hadday yihiin, tiktoker hadday yihiin, inta badan waxaynu aragnaa iyagoo is haysto, iyagoo dagaalamayo, caytamayo, dhinacaan la isku jiidanayo, qof walbana qofka kaleeta oo markaa wax ka tabanayo uu leeyahay anigu markaa sida aan uga gaari kara ayaa qofka.
U hagardaaminayaa, kan kaleeta meel kale ayuu istaagayaa. Laakiin weli maynan arag meel sidan inta layskugu raadiyo dadkan kaalay la dhaho, wada hadla, wada sheekaysta, kaalay bal isku soo laabta oo laabta isgeliya, ma la arkin. Marka waa farxad weyn. Anigu waxaana rajeynayaa intaan iyo in ka badanba inaan arki doono oo dhowaan dagaaladii aan ka arkaynay social mediaha in ay noqdaan kuwo markaa iyagana saan oo kale kusoo dhammaado. Waxaa jirta dad kale oo aan hadda rajo ka qabo, dad kale oo hadda aan rajo ka qabo ayaa jirto in ay arrinkani markaa saan oo kaleeta aan u arki doono, oo aan rajeynayo weliba xafladda Galmudug inaan ku arki doono habeenka la aasaasayo, yacni la habeenka la qabanayo, in iyagana sidaan oo kale dad oo la yaab leh ay ku aragtaan, ama Yurub mid ka dhaceysa ha noqoto ama mid kaleeta ha noqoto, dad markaa ishayo oo aan u ognaa inay ishayaan, markaa iyagoo heshiis inaan aragno oo meel wada joogo oo wada caweynayo oo wada baashaalayo oo waqti wada qaadanayo inaan aragno. Sidaan oo kaleeta haddii aad xasuusataan dagaal hore oo Nicimo Joker iyo Farxii Kabayare u dhexeeyey, waxaa la arkay Farxii Kabayare iyo Ilka Caso oo meel wada joogo oo gacanta uu ka qabtay, stageka geeyey, si farxad la kusoo dhaweeyey. Marka waxyaabo fara badan reer Mareykan oo waxaa jirta ay ku dheer yihiin, ay ka dheer yihiin ama ay dheer yihiin fanaaniinta kale ee Soomaalida meel walba ha ku sugnaadaane. Waxaa marka idin leeyahay, war haddii aad fanaaniin tihiin idinka waxaa laydinka rabaa mar walbaba waxyaabaha yaryarka, qaladaadka yaryar ee dhaci kara, mar walbana insaanka loo yahay, inaad idinka dhammaysan kartaan, inaad si hoose u dhammaysan kartaan, inaad waxaas oo dhan aad idinka xaggiina aad ka hagaajin kartaan. Marka saas uma baahnidiinba in laydinsoo dhexgalo, in wax laydiin sheego, in markaa laiskugu kiin keeno meel laydin heshiisiiyo muhiimba maaha, ma loo baahnaba. Yacni waa wax wanaagsan oo hadda wanaagga la qabtay waan ku bogaadinaynaa inta qabatay, inta soo qabaqaabisay iyo cid walba oo gacan ka geysatay inay labadan fanaan isku soo dhaweyso. Way ku mahadsan yihiin, annagana waan ugu mahad celinaynaa. Laakiin idinka ayaa mar walba wax isku ah, idinka ayaana laydinka rabaa sida aad amuurihiina ku xalsan lahaydeen iyo sida aad markaa noloshiina wax uga bedeli lahaydeen. Haddii aad marka taa ku dadaashaan, waxaa hubaal ah inaad noqon doontaan dad isku xiran, inaad noqon doontaan dad markaa iyaga aan lasoo kala dhexgeli karaynin. Annaga haddaa YouTuberan nahay iyo haddii TikTokere ay jiraan iyo haddii Facebookere ay jiraan, intaba waxaa mar walba a jecelnahay inaad idinka isdagaashaan, liannahu waay markaad idinka isdagaashaan waxaynu helaynaa mawduucyo xiiso badan oo kuwan aan mar walba ka hadlayno ka xiiso badan. Waa sida aragtideena ay tahay. Sidaa darteed inaa isku kiisoo dhaweyna iska daayay, haddii xataa aad isku soo dhawaan rabtaan oo aan u dareenno, waxaynu ku dadaalaynaa sida aan idinkala fogeyn lahayn oo aan idinkala irdhayn lahayn. Taana waa shaqada meesha ay inaga gashay. Xaqiiqda hadalka taas waaye. Dad badana ma qirtaan, laakiin xaqiiqada hadalka taas waaye, oo fanaaniinta iyo dadka markaa magaca leh inaan daba kacno oo aan jiijiidno oo aan dhulka kale la goyno waa hawsheena. Marka waxaan leeyahay idinka isfahma, idinka isku soo dhawaada xalihii amuurihiina. Mar walbana waxaan rajeynayaa guul meel walba oo aad ku sugan tihiin, fanaaniinta iyo dadka kale caanka ah ee qof walba oo Soomaaliyeedba guul ayaan u rajeynayaa. Waad mahadsantihiin haddii waqtiga kuu saamaxay oo ilaa intaan in aad nala soo gaarto ay noqotayna, waad ku mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Videogan like gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Inta aan ka mid xigo ama ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadino.